Dad baa odhan doona qabyaaladdu waa wanaagsantay, waad maqla, waad dhegaysanaysaa. Qaar baa odhanaya damba kama lihi, qaar baa odhan kara waan taageeraya qabyaaladda, hala baabiyo. Aaminana waan u mahadnaqay, iminkana waan u mahadnaqayo iyadoo guddida waxaa ka mid ahaa Edna Ismaaciil oo aan loo baahnayn ta ay tahay. Waxaa ka mid ahaa Aadan Baxnaano, macallimiinteennii hore ahaa. Waxaa ka mid ahaa Professor Saleebaan Guuleed oo tacliinta aada iyo aada isugu tacalum jiro jaamacadda. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan Hargeysa soo gaadhay bishii Juun 25-keedii. 26-kii waxay noqotay maalintii istiqlaalkan helnay oo waxaa lagu jiray fasax. 27-kii shir baanu ku yeelanay guriga reer Siilaanyo. Halkaasaa dabeetana sidii qaabkii loo gudageli lahaa labada bogsi ee loo daabici lahaa ee loo fidin lahaa ayaa habeenkii halkaa lagaga wada hadlay. Marka guddi baa la sameeyey, guddidaas oo ka kooban saddex xubnood oo ah Ambassador Baashe Xaaji Cawil, Doctor Jaamac Muuse iyo Chief Caaqil Cali Ibraahim Awdiriye. Hawshii saddexdaa guddi baa guddidaasaa gacanta ku qabatay. Aniga wax hawl oo aan qabtay meel laygeeyo unaan hadal ka jeediya mahaane, hawshii weyneed guddidaasaa waday. Waxa aan guddida ku jirin oo hawl weyn ka galay buugga Professor Saliibaan Diriir oo ahaan jiray guddoomiyaha jaamacadda Burco, markii dambena ahaan jiray guddoomiyaha tacliinta sare, oo meeshii aanu tegayna jaamacadahoo dhan loo raacay oo kala yaqaan dadka madaxda ahee dhintay macahidyada maxay tacliinta kala wada yaqaan. Arrintii way socotay muddo. Dhalinyaro fara badan oo qaarkood aan awow u ahay ama adeer u ahay iyana hawl badan bay halkaa ka galeen oo fidinteedii iyo wargaadhsiintii iyo meelaha inaanta wax la geegeynayey arrintaasi iyana ku mashquul ahaayeen oo hawl bay iyana ka qabteen. Waxay timi maalintii buugga la daha furayey oo ahayd markay taariikhdu ahayd 17-kii bishan aynu ku jirnay Julaay. Waa idinku saabadatiin goobjoog baa ka ahayd xafladdii weyneyd ee sida hagaagsan loo soo agaasimay, ee dad badan ama marti badan oo isugu jira siyaasiyiintii, wasaaradihii, shacabkii laisugu jiro ayaa halkii yimi. Waxaa kaloo jiray guddi yaroo buugga wax ka tidhi oo anigay barbar fadhiday oo hadalkana uu qaybinayey Doctor Jaamac Muuse. Guddida waxaa ka mid ahaa Edna Aadan Ismaaciil oo aan loo baahnayn ta ay tahay. Waxaa ka mid ahaa Aadan Baxnaano, macallimiinteennii hore ahaa. Waxaa ka mid ahaa Professor Saleebaan Guuleed oo tacliinta aada iyo aada isugu tacalum jiro jaamacadda Boorama runtii asaaskeedii lahaa sidaan ka warhayo. Waxaa ka mid ahaa Professor Saleebaan Diriir oo iyana arrintaa ka hadlay. Markii kalena markii dambena wax hadlay siyaasiyiinta inantay bal ka mida ama wasiirada oo inantay waxay ka qabaan, ama ha ahaato ka buugga tacliinta ama ha ahaado ka qabyaaladda. Waxaan halkaa ka soo qaadanayaa mid uu kelmad uu jeediyey Mudane Axmed Yuusuf Guruji. Wuxuu yidhi, wuxuu soo qaaday markan ku dhex jiray furuqa cidhibtirkiisii markaynu isku Soomaaliya ahayn, oo wuxuu yidhi cudurkii waxaa lagu cidhib tiray tallaal. Markaa wuxuu soo jeediyey in buuggan qabyaaladda ku saabsan inuu tallaal inoo noqdo oo halkaas sidii cidhibtirkii furuqa buuggan yar uu cidhib tiro qabyaaladda. Aniguna hoos baan ka idhi aamiin. Dhowr meelood baan markii dambe ka jeediyey inantay hadallo gaagaaban, Jaamacadda Hargeysa, jaamacadda inantay Golis, jaamacadda Burco, walow socodkaygu aanu aada u fiicnayn. Halkaana waxaan kasoo buuggu wuxuu tacliinta wuxuu ku saabsan yahay oo ahaa tacliintii la qabtay waqtigii isticmaalka. Intaanan xafladdii ka tegin, waan kalbadaya, intaanan xafladdii ka tegin ee ogaadeen sida loo soo agaasimay iyo quruxdeedii, mahaddeeda waxaa iska leh Aamina Weris Sheekh Maxamed Jirde, iyada waxaasoo dhan ka dambaysay, iyadaa ka mas-uul ahayd. Marka Aamina waxaan leeyahay mahadsanid. Sida la sheegay, jaamacadahana soo sheegay, ayaan hadallo gaagaaban ka jeediyey oo aan sharxayay buuggani wuxuu ku saabsan yahay, ka tacliinta iyo ka qabyaaladuba. Waxaa markaa yimi buuggii, halkaasaa lagu daafuray waqtigii inaanta xafladda ma qabtay bisha 17-keedii. 27-keediina waxaa yimi buuggii in la geeyo book fairkan ama inantay machadkan soo bandhiga internationalkee soo bandhiga wixii dunida inantay dunidoo dhan buu u furan yahay, waa caalami weeyaan, maaha wax Soomaaliyana ku kooban, oo dad badan baa bugaagtooda halkaas soo bandhiga, Soomaaliya qaar aan ahayn. Halkaana inantay waxaan ugu mahadnaqayaa Doctor Jaamac Muuse oo arrintaa ka dambeeyey oo buuggii qaar halkaa geeyey, lagu iibsaday. Markii dambena uu su-aal iga weydiiyey anagoo meesha fadhina, halkaa uu su-aal iga weydiiyey. Laakiin mid baan taa ku darsanaya machadkaas, anigu machad baan idhahdaa, mala magac kale uu leeyahay. Waxa weeyaan waa international, sanadkii mar baa la qabtaa. Furitaanku waa wax saacad ka yar weeyaan marka la furaayo, laakiin iminka ilaa waa soconaya ilaa bisha malaa maanta ama berito xirmaya, intaa waa soconaya. Waxaan filayay machad caynkaasa oo muraayadda dalkeena ah, ha noqoto dhaqan, ha noqoto tacliin, ha noqoto siyaasad, ha noqoto diplomacy, mid dunida laga daawanayo. Muraayaddaas baan anigu u haystaa. Marka waxaan filayay kuraasida inay soo buuxiyaan wasiiraduhu iyo siyaasiyiinta, ama guurti ha noqoto, ama golaha muxuu ahay wakiilada ha noqdo, ama wasiiradu ha noqdeen, inay kuraasyada inta badan fadhiistaan baan filayay. Laakiin markaan eegeegayey caynkaas umay dhicin. Taasi waxa weeyaan dhaliil aan u soo jeedinayo guud ahaan colkaan soo sheegay, ama siyaasiyiin ha noqdeen oo axsaabta madaxdeedii ha noqdeen ama dowladda ha noqdeen, oo waxaan doonaya in la fahmo. Waxaan u malaynayaa si fiican looma fahmin ma aadkaa, si fiican looma fahmin siduu dalka muraad u yahay, lama fahmin dhinac kasta. Taasi waxa weeyaan taas halkaasaan kaga baxayaa. Marka waxaan hadalkayga ku soo goynayaa guddidaas ay ahaa inantay Baashe Xaaji Cawil, muxuu ahaa Doctor Jaamac Muuse iyo Cali Ibraahim. Shaqaday qabteen horta waan ugu mahadnaqayaa, iyo ay iga furteen aniga iga qabteen. Aaminana waan u mahadnaqay, iminkana waan u mahadnaqayo, iyadoo ilaa markaan xaggaa joogay ilaa iminka sidaasay tallaabo tallaabo ula socotay arrinta buugga iyo daabacaadiisa iyo maalinkan maanta fidintiisa. Dhallinyaradii iyo inantay aan ku daray inantay Professor Saleebaan Diriir oo shaqo weyn inantay qabto meel walba, isagaa aad iyo aad nooga ilbaxsan loo kala yiqiin dadka iyo maxdyada kala yiqiinay, oo meel walba inantay hadalkaas isagaa noo qabanayo, inantay noogu fiicnaa runtii. Isna mahad baan u celinaya, dhallinyaradiina mahad baan u celinaya. Saaboo iyana xagga maxay ahay miyiyaha ilaa intaa la socoto ku shuqul lahayd siday inantay u faafiyaan oo inantay u duubaan kolba wixii la qabtay hadallo faafila, iyana mahadcid baan u celinayaa. Waxaan ku soo koobaya hadalkaygaan kaga tegayaa, buuggii waa la soo bandhigay iminka, waa la shaaciyey, qaarna waa la daabacaya, waa soo socdaan. Mid waa kaa tacliinta, oo waxaan doonaya dadka danaynaya wixii dhacay wakhtigii isticmaarka ee doonaya inay sameeyaan cilmi baadhis, waayo ilaa maalintii Ingiriisku soo degay ilaa intuu inaga tegey tacliintii dalka la qabtay ha koobnaato, laakiin halkaasay ku wada jirtaa. Marka cidda khusuusan jaamacadaha iyo ardayda doonaysa inay cilmi baadhis samayso inay ka faa'iidaystaan, taas waa mid oo dee buggii imika dalkiibuu yaallaa, oo aan aad iyo aad u doonaya in dalka lagu fidiyo. Ka yar oo isagoo qabyaaladda ku saabsan, waxaan dowlad gooni yeelan ilaa 1991-kii, wax dowlad Somaliland u gaara. Intii hore ama Soomaalida kalenu ka mid ahayn, ama isticmaarkii baa joogay, ama waxbaba ma jirin. Marka kaa qabyaaladda waxaan doonayaa in sidii uu Axmed Yuusuf, mudan Axmed Yuusuf yidhi tallaal ha noqdo oo qabyaaladda ha lagu cirib tiro, inuu taasi rumowdo. Taan doonayeen jeclina waxa weeye dadka horta wuxuu ku qoran yahay Ingiriisi iyo af Soomaaliba, in mid walba kaga bogto luqadu yaqaano inuu si fiican u fahmo. Markaa inuu meelaha inantay ardayda maanta jaamacadaha ku jira iyo meelaha hay'adaha inantay meelaha inantay leh in laga doodo. Ta ugu muhiimsan waa dood, maaha muran, waa dood weeyaan oo dadka ra'yigooda xora ka dhiibtaan. Haddii aynu ka sheekaysano oo debate laga ama inantay dood laga sameeyo, aakhirka wuxuun baa lasugu iman doonaa. Dad baa odhan doona qabyaaladdu waa wanaagsantay, waad maqla, waad dhegaysanaysaa. Qaar baa odhanaya damba kama ligi, qaar baa odhan kara waan taageeraya qabyaaladda hala baabiyo. Wax inantay ra'yiga caynkaasa aakhirka meel unba isugu soo shubtaa oo inantay aqaliyaddu siday noqoto. Macnaha wax berrita dhacaya iyo saa dambe iyo sanadka dambe waxaa loogu talagalay buuggaa yar in inta joogta imika ka doodo, laakiin inay geliso wacyi geliso kuwa yaryar soo koraya. Xitaa waxaa buugga ku qoran carruurta yar qabyaaladda la bari, waxaan leeyahay abtirsyamada oo aan saddex macal loo dhaafin, aabbihii awowgii ku filan. Arrinta caynkaasna wakti qaadanaysayo dadka inay fahmaan. Dad baa odhanaya ka buuggan qoray malaa Soomaalidaba lama socdo, mama haysto, fikradda kama haysto qabyaalad iyo inantay siday tahay iyo sida lagu nool yahay. Dhowr jeer baan meel ka yidhi, miyi baan ku soo koray, ma geel baan raaco. Marka nimadayda is aragno waxaan odhan jiray qolo maatay masubadaasaa leedi. Waa arrintaasaan soo maray oo kusoo dhex jirnay. Markaa ma aha waxii cusub maaha, laakiin waxa weeye wax haddaad u barato oo aanad su'aalba ka keenin xun iyo same waa mushkilad weeyaan. Marka waxa weeye inaynu isweydiinno qabyaaladdu wakti macnay lahayd, waktigii kuwii awowyaasheena weesheena markay samaysanayeen ee deetana xeerka samaysteen ee nabadgelyo moodeen isu ururaan, macnay lahayd. Laakiin imanka waa halkaynu ku joogno, ma dhici karto meelna inaynu idhahdo dowlad doonaysaa inay noqoto democratic ayaanu leenoo dhisan, qabyaaladna waa ku dhisayna, labaduna isma qabtaan. Ya waa dab iyo saliid weeye. Haddaad sada isku daydo labada isku wad, dowlad xumo, musuq maasuq iyo wax aanad dhintay loo baahanayn ayuubaa aakhirka ku dambaysaa. Marka taasna waa in la fahmaa oo inaantay intii la kari karo. Buuggan wuxuu leeyahay qabyaaladda inteeda xun sida loo joojin lahaa, inteeda xun. Macnaatu waxa weeye ma doonayno in la yidhahdo sharci baa lagu joojinaya, ma dhacayso. Waa ka aan doonin in la joojiya ilaa sharcan ku joojinaya ha maqle, dhabkama aha. Waxay ku joogsanaysaa laba arrin: wacyigeena iyo tacliinta iyo fahmadeenna kordha oo markaa ka xorooba intii la kari karo qabyaalad, iyo dhaqaalaha dalkoo hagaaga oo qofku markaa ka kaaftoomo inuu reer ku tiirsanaado, oo haddii uu shaqo subax walba uu kala hayo oo aanu cidda ku tiirsanayno, wixiisa shaqaysanayo, aanu kaba badayn shaqadiisa, waxaanba dib uma eegeen. Qabyaaladdu iskeed ayay isaga waataan aan doonaya inay iskeed u baabado, haddaan waxba inaatay sharci iyo wax la imanin, in beriga dambe la yidhaahdo oo war maxaa kan daba dhigay baashan beree laga tegey arrin caynkaas. Taasina waxay doontay dalka gudihiisa ka dhalato arrintaas ay timaado. Waa mahadsantihin.